Waa kii xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, Allaha barakeeye, yidhi: "Suldaan, waad iga qarameeyey madasha." Sidii aynu u qaramaynaba xildhibaanku waa tawgeydeenoo dee waxa weeye magac howlaha ugu badan isaga haya ee qaranka. Laakiin waxaan ku faraxsanay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan ku faraxsanay inamadaydii saddexda guddoomiye, guddoomiye xubeenkuba inay inamadaydii yihiin oo aan macan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana idila shaqaynaynaa. Ilaaha sharaftaa iyo nabadgelyada ina siiyey ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Mahadda labaad, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa saddexda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Waxaan leeyahay, adeer, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ilaahay xilkaa maanta qarankan amba caasimadda Hargeysa aa u qabateen oo nasiib u yeelateen inaad maanta caasimadda Hargeysa xaafadaheeda aa guddoomiyaal ka noqotaan oo fursaddaa idi siiyey maayarka caasimadda, Ilaahay marka hore idi siiyey, marka labaadna maayarka caasimaddu idi siiyey. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay idin fududeeyo. Ilaahay saasaan idin weydiinayaa. Idinku dee waa duca iyo dardaaran. Raggii hore ee dee kala wareegteen xilkana wax badan bay soo qabteen, ayagana karaamo iyo sharaf bay naga mudan yihin. Qodobkaan halkaasaan kaga tegaya. Saddex qodoboo koobkooban baan odhanaya halkan. Guddoomiyaha Macalin Haaruun iyo guddoomiyaha maanta adee Gacan Libaax, horta waxaa idinka soo horreeya oo halkana ku kulateen dhallinyaradii idinla midka ahayd oo idiin diyaara. Waxaa idiin diyaara guddiyadii horumarinta, waxaa idiin diyaara odayaashii deegaanka, waxaa idiin diyaara odayaashii xaafadda, waxaa idiin diyaara odaygii guuda. Waanu iskii garab taagaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, waa id horumarinaynaa, waana iskii garab taaganaa. Intaa halkaa ayaan kaga baxayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha madasha, waxaan u mahad celinayaa labada xildhibaan ee sharafta leh ee heer qaran ah ee baarlamaanka qaranka Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha caaqilku nagala fadhiyo. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddida guud. Waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahanka dhallinyaradan sharafta leh ee madasha iyo cidda macsuumadda ka soo qayb gashayba aad iyo aad, iyo xildhibaanada soo socdaba aad baan idinku mahad celinaya. Si ay isugu duubantihiin ee guddoomiye ku-xigeenku iminka idiin ammaanayey hore, halka waanu isugu nimi. Waa kii xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, Allaha barakeeye, yidhi: "Suldaan, waad iga qarameeyey madasha." Sidii aynu u qaramaynaba xildhibaanku waa tawgeydeenoo dee waxa weeye magac howlaha ugu badan isaga haya ee qaranka. Xildhibaanku waa nin ka tirsan xukuumadda, waa ragga quyar socodka ee karaamada iyo sharafta iyo odaynimadaba leh. Ilaahayna waxaan ku leeyahay Allaha ku barakeeyo, xildhibaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xildhibaan Cabdixakiin Khadar Cali Xakiin oo aan adeer u ahay, isagana oo yidhi ilaa Hargeysa iyo ilaa Ceerigaabo. Horta ninka laandheerisa, ninka intaa isku haysta, xildhibaanka intaa isku haysta, waa xildhibaan aad iyo aad u qiimo badan, waa laguu qirsan yahay. Ninkaasaa tahay, Ilaahayna ha kula garab galo. Waa kii kelmadii reebay aniga. Waxa weeyaan meesha Ceerigaabo malaa berigii ugu mar 4 bilood baan fadhinay, mar 6 bilood baan fadhinay, mar 3 bilood baan fadhiyey, nabaddaanu u fadhinay. Waxaanu ku jirnu dadkaa walaalaha haystaaye. Waxaanu tagnay gobolka Sanaag ama magaalada caasimadda Ceerigaabo. Waanu ka baxnay, buurtii Daalaanu marnay. Waa ogtihiinoo dadka Somaliland ilaa Ciise, Gadabiirsi, reer Sheekh Isxaaq iyo dad badan oo kaloo Somaliland waa gobolkay ku dhasheen awoyaasheennii. Waxaas waa malaa waa Soomaali oo dhan ay ku dhasheen weeye. Buurtii buu na mariyey. Dabeeto haddii aan la odhanayo odayaashii awoyaasheen ayaa haddii aan halkaa lala mariyo waa u ducaynay, waa dhaafnay. Halkaasaan rugay kaga dhacnay. Haddii aan la odhanayo Hareed, halkaasaan hoos u daadannay. Macsuumaddu ilaa Ceerigaabo iyo ilaa Maydh iyo Xiis way isdaba taalle. Marka war haddiidan macsuumadda qaadi kara Xasan Koosaaro.
Markaad tagtaana soo noqotaan, haddaydaan macsuumaddaa qaadi karayn oo ilaa Hargeysa ilaa Goosageydaan macsuumadigayn, isku tegina. Nimanku waa niman lafa gobeed leh. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guddoomiyaasha. Horta waanu idila shaqaynaynaa, adeer, aad iyo aad baanu idila shaqaynaynaa. Halkan lix iyo laba 2000 waxaan leeyahay 96-kii waxaan la soo shaqaynay markii halkan kilinkii xaafaddan la degayay cidla ahayd. Intiinan waxa laga yaabaa waa 30 sano ka bacdi, 96-kii iyo 2006-dii inta udhexaysa waa garanaysa. Waa marka dhalatee baan u malinayaa. Maalintuu halkan marinayey maayarkii Allaha u naxariista sharafta lahaa Maxamed Xaash, waxa aanu kala shaqaynaa nabadgelyada. Nabadgelyada ayaan maalintaa waxaan umaleeyaa raggii guddida halkan laga qabtay, halkan nin Cabdillahi la maalintii aanu ku wada jirnay oo waxaan umaleeyaa guddida anigaa u yaraa berigaa oon maanta waddanka joogin ayaa maalintaa guddi ka ahaa. Ilaa maanta iyo ilaa maanta intaa maantana fooqyaa ka dhisan, waddooyin baa ka dhisan. Waa adinkaa arkaya siday sharafta iyo karaamaday leedahay. Tacab la geliye weeye. Maayaradii kala duwanaa maalinba midba tacab buu soo gelinayay, guddoomiyaashii kala duwanaana midba tacab buu soo gelinayay. Idinkuna intaa in leegu midugelin doontaan insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo ururaya, waa xilli dambe, waxaanu diyaar idinku nahay inaannu idila shaqayno. Waxaa kale oo halkan aan idinku bushaaraynaya oo aad iyo aad u qiimo badan, halkaa dhallinyarada fadhida saaweega intaa iyo labalaabkeed baa idiin diyaara inay idila shaqeeyaan, inay idila shaqeeyaan oo iskii garab taagaan oo heegan idin noqdaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa halkan madasha habeenkii dee kaalkaalay oo dhowrkii biloodba mar haddii la idhaa madasha ka soo qayb gala oo axwaasha kala qaata. Guddoomiye Baashe, Allaha barakeeyo, waa runtiisa Cali Feer Xuseen nin qiimo badan oo sharaf le weeye. Xaafaddaa uu tegey waxaan 26-ka Juun waxaan leeyahay, waxaan u arkaa inuu wax ka qaban karayey oo halkii guddoomiyihii hore gaarsiiyey iyo meel ka wanaagsanba uu gaarsiin doono insha Allahu oo ku soo wareejiyey maanta. Xagga kalena dee odaybaa u haysataano mustameed buu idin yahayoo haddaa wax yaro garan weydaan waa haddii waa idiin diyaar. Intaan annagaba aniga iyo guddoomiyaha baanayna soo gaarin. Hadalkii waan yaro badiyey, inaan intaa idhaa baan wada doonayn, laakiin waxaan ku faraxsanay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan ku faraxsanay inamadaydii saddexda guddoomiye, guddoomiye xubeenkuba inay inamadaydii yihiin oo aan macan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana idila shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Allaha idin barakeeyo. Xalfadduna waa inoo xidhan tahay, ducaynu ku kala tegaynaa. Allaha idila garab galo. Dhallinyaradana waxaan leeyahay dhammaantiin waxba ma kala lihiin, qaranka Somaliland ayaanu wada ilaashanaynaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul,